Ah madaxa warbaahinta ee xafiiska maamulka gobolka Sanaag, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa magacaabid uu sameeyey gudoomiyaha maamulka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, oo ku magacaabay xubnaha qabanqaabada guddida 18-ka May oo ah maalin qaran, maalintaasi oo ah maalinta Jamhuuriyadda Somaliland ay la soo noqotay madax banaanideeda qaran. Xubnaha gudoomiyaha maamulka gobolka Sanaag uu magacaabay ayaa waxay kala yihiin. Ujeedda magacaabis guddida qabanqaabada ayaa waxay kala yihiin: ku socota gudoomiyaha guddida agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18-ka May, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Og agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda magacaabis guddida qabanqaabada xuska 18-ka May 2025. Mudane wasiir, sida aynu ogsoonahay, waxaynugu soo foollay xuska maalinta qaran ee 18-ka May oo ah 2025, maalinta dib ula soo noqoshada madax banaanida qaran ee 18-ka May. Haddaba, si aan ugu diyaar garowno xuska sanad guurada 35aad maalinta qiimaha leh 18-ka May 2025, waxaan halkan ku magacaabayaa guddida qabanqaabada xuska 18-ka May 2025 ee heer gobol, laga bilaabo taariikhda qoraalkan, inay noqdaan xubnaha hoos ku xusan. Guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee dib ula soo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Guddida qabanqaabada ee gobolka Sanaag waxaa guddoomiye u ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Sanaag. 1, Saalax Yuusuf Diiriye. 2, Xildhibaan Maxamed Xasan Saalax, golaha deegaanka, waa guddoomiye ku-xigeen Xildhibaan Axmed Maxamed Saalax, Xildhibaan Baradho. 3, Maxamed Cabdi Cismaan, xogayaha maamulka gobolka Sanaag. 4, Xildhibaan Fuaad Cabdi Jaamac, xubin golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. 5, Maxamuud Ibraahim, isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, xubin. 6, Axmed Maxamuud Ibraahim, isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, xubin. 6, Kayse Cali Maxamuud, isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag, xubin. 7, Nuur Maxamuud Xirsi, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag. 8, Nimco Cali Saleebaan, isuduwaha xakameynta HIV ee gobolka Sanaag, xubin. 9, Hodan Guray Cali Naahi, ururka haweenweynaha gobolka Sanaag, xubin. 10, Nasre Ciise Xuseen, ururka Damal, xubin. 11, Hodan Maxamuud Maxamed, ururka Now, xubin. 12, Aamine Ciise Cabdi, ururka haweenweynaha, xubin. 13, Faadumo Cali Maxamed, ururka Damal, xubin. Waxaana guddida qabanqaabada waraaqda lagu magacaabay ku saxeexan gudoomiyaha maamulka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Axmed Istabe.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.